Golaha Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta codkii kalsoonida waxa ay kala laabteen Ra'iisul Wasaare Cabdiweli Sheekh Axmed iyo golihiisii xukuumadda. Wariyahayaga Nimco Maxamed Bashiir ayaa warkani waxa ay nooga soo dirtay magaalada Muqdisho ee xarunta waddanka Soomaaliya.
Kulan gabagabo u ahaa dooda mooshinka kalsooni kala noqoshada xukuumadda ra-iisul wasaare Cabdiweli oo ay xildhibaanada baarlamanku ku yeesheen howlkooda shirarka ee magaalada Muqdisho ayaa dood dheer kadib waxay xildhibaanadu cod aqlabiyad leh kalsoonidii kala noqdeen ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed iyo golihiisa wasiirada. Waxaana kulanka baarlamanka oo ay goobjoog ka ahaayeen 235 xildhibaan uuna shir guddoominaya afhayeenka baarlamanka Profesor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari uu ku bilowday dood ay xildhibaanada qaar ku difaacayeen ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa, halka qaar kalena ay ku baaqeen in kalsoonida lagala noqdo xukuumadda, maadaama sida ay sheegeen ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisu ay ku fashilmeen wax ka qabashada arrimo badan oo danta guuda.
Meelihii dowladda ay lahayd, wasaaradihii oo ilaa hadda bannaan oo faraha laga qaaday oo la dhisay oo ilaa hadda ciidanka ay leedahay, wasaaradda guudka ay leedahay, ayuu ku guuldareystay. Wuxuu ku guuldareystay wasaarad golihii wasiirada inuu shan wasiir kala saaxiibo, intii kale gacan kuma hayo. Wuxuu ku guuldaraystay haddii aan xisaabano ciidda wax ka fara badan waaye. Xildhibaanada sharafta leh ee walaalahay ee aan jeclahay, 100% waxaan idin rajeynayaa xukuumaddan inaad kalsooni kala noqotaan.
Dowladda imika joogta aad bay u shaqaysa, isagaa keenay presidentku, maantana isagaa qoladan soo taabtay oo yidhi ilowba ilaa dowladda rida tii anigu waxaa qabaa inaynu diidno oo presidentuhu uu garto inuu yahay constitutional president. Taa weeyaan mushkiladdu. Haddii kale Saacid waa kii yidhi lama heshiin karo, waa kii eriyey. Maantana wuxuu leeyahay Cabdilkariim Cabdulweli ma hayn karo, lama shaqayn karo. Berri haddaynu maanta ridno Cabdulweli, prime ministerka kale uu keeno intee buu haynaya? Waa sanad, waa lix, waa bil, waa sanad, sanad labada waa sanad buu haynayaa, nus sanuu haynayaa, dabadeedna mid afraad baynu aqoon karaynaa markaa oo uu noo keeno.
Dowladdan inay shaqaysa aan ku dadaalno, sida kale ku shaqayn kartana waa ninkaan hadda uu naga baxa. Ra'iisul Wasaare Cabdiweli waa u sheegnay, walaalow, xukuumaddaadi waa fashilantay, ma rabno inaan burbur ku sii soconno, ee fududee arrinta, idinkana u fududeeya. Aad iyo aad u mahadsantihiin.
Khilaaf siyaasadeed waa soo bixi karaa, madaxda qaranku way isqaban kartaa, laakiin laba arrimood baa lagu xallin karaa baan ugu qabaa. Labada arrimood oo lagu xallin karaa waxa weeye in qodobka 30aad iyo qodobka 100aad iyo qodobka 90aad la soxo iyo inaynu bannaanka ku dhammayno weeye. Laakiin khilaaf siyaasadeed oo baarlamaankii galay oo xukuumaddii galay inaynu sii cakirno ma ahayn. Qodobka iigu dambeeya hadalkayga waa ka baxaya waxa weeye wasiirada maalin walba mooshinka saxiixa ee halkan la taagan xukuumadda idimaa riday dhaqan iyo dhaqan dowladeed maaha. Waxaan baarlamaanka sharafta ka codsanaya inay kuwa tallaabo cad ka qaadaan oo aanay mar dambe ku socon golaha baarlamaanka.
Doodaasi xildhibaanada kadib ayaa guddoonka baarlamanku waxa uu ku dhawaaqay in la gudagalo codeynta, waxaana codka oo ahaa gacantaag ayna tirinayeen dhalinyaro ka mid a shaqaalaha baarlamanka oo la dhaariyey ay xildhibaanadu cod aqlabiyadle kalsoonidii kala noqdeen ra-iisul wasaare Cabdiweli iyo xukuumaddiisa. Gudoomiyaha baarlamanka oo tirinta codadka kadib ku dhawaaqay natiijada ayaa ka codsaday madaxweynaha dowladda federaalka in si degdega uu kusoo magacaabo ra-iisul wasaare cusub.
Sida uu qabo qodobka 69aad faqradiisa labaad xarafka e ee dastuurka kumeelgaarka ah, soo jeedinta kalsoonida kala noqoshada waxay ku meelmari kartaa aqlabiyad 50% iyo hal dheeri. Tirada guud ee xildhibaanada tirada guud ee xubnaha baarlamaanka oo ay ku ansaxayso waxaa weeyaan 139. Waxaa goobjoog ahaa oo codkooda dhiibtay, codka waxaa dhiibtay oo fadhiga codqaadinta joogay 235 xildhibaan. Natiijada waxay noqotay sida soo socota. Tirada ogolaatay mooshinka kalsooni kala noqoshada xukuumadda waxay noqotay 153. Tirada mooshinka oo diiday waxaa weeyaan 80. Tirada ka aamustayna waa 2.
Sidaa darteed, Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka wuxuu oggolaaday mooshinka kalsooni kala noqoshada Ra'iisul Wasaare Cabdiweli Axmed Sheekh Axmed iyo xukuumaddiisa. Raalli ahaada, shacabka kuma jiro. Waxaan mahad u jeedinayaa xildhibaanada baarlamaanka oo xilkoodii u gutay si degan, mas'uul ah, oo aan hubo in taariikhda ay xusi doonto. Anigoo ku hadlaya magaca xildhibaanada sharafta leh ee baarlamaanka, waxaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha Mudane Cabdiweli Sheekh Axmed ka codsanayaa in ay qaadaan tallaabooyinka kaga aadan dhaqangelinta go'aanka Golaha Shacabka si waafaqsan dastuurka ku-meelgaarka ee iyo shuruucda dalka, oo ah tallaabooyinkaas oo ay ka mid yihiin in madaxweynaha waa in uu xeer madaxweyne ku kala diraa xukuumadda federaalka si waafaqsan qodobka 90aad xarafka D ee dastuurka federaalka. Labo, sida ku dhaqanku yahay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa in muddo 30 beri gudahood kusoo magacaabo ra'iisul wasaare cusub. Sidaas waxaan uga gol leenahay inuu fursad u helo in uu sameeyo wadatashi ballaaran. Hase yeeshee, annagoo qadarinayna duruufta dalka ku jiro saacdan hadda ah iyo howlaha baaxadda weyn ee laamaha dowladda laga doonayo fulintooda iyo muddada ka harsan madasha dowladda loo igmaday oo aad u gaaban awgeed, waxaan madaxweynaha ka codsanaynaa in uu soo dedejiyo magacaabidda ra'iisul wasaaraha cusub.
Labadii bishii Diseembar ee sanadkii hore ayaa xildhibaanada baarlamanku waxay sidan oo kale xilka qaadis ugu sameeyeen xukuumaddii uu hogaaminayay Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, taasi oo ay ku eedeeyeen waxqabad la'aan. Nimco Maxamed Bashiir, Somali Channel, magaalada Muqdisho.